Waxaa dhici karta inay sawiradan kaa hor yimaadeen dhowr jeer, se aad u malaysay inay tahay wax iska madadaalo ah oo aan dhab ahayn. Balse waa imtixaan sax ah oo ka dhacay waddankaasi Filibiin. Sawirro laga qaaday ardaydan oo xiran waxa loogu yeero koofiyadaha ka hortagga qishka xilli ay ku jireen imtixaan jaamacad madax bannaan ayaa aada ugu baahay baraha bulshada waddankaasi Filibiin, taasoo dhalisay layaab iyo maaweelo. Ardayda wax ka barata college ku yaala magaalada Legazpi ayaa la weydiiyey inay soo xirtaan imtixaanka ka hor waxyaabo ay uga hortegayaan imtixaanka in la qisho. Kuwo badan oo ardayda ka mid ah ayaa ka jawaabay iyagoo samaystay waxyaabo ka hortag ah oo ka hortegaya qishka, sida inay kartoomo u soo ekeysiisteen koofi, sidoo kaleeto sanduuqyada ukunta iyo agabyo kale oo ay samaysteen, kuwaasi oo ka xadidaya inay fiiriyaan qofka ku xiga marka lagu jiro imtixaanka. Macalinka ardaydan ayaa BBC da u sheegay inay raadinayeen hab madadaalo ah, islamarkaana ay ku xaqiijiyaan cadaaladda imtixaanka, iyaguna ay bixiyaan cadaaladda galaaska. Mary Joy Madande Ortiz oo ah brofesor ku takhasusay farsamada gacanta oo ka tirsan kuliyadda injineerinka ee jaamacadda Bicol ayaa sheegtay in fikraddu ay runtii ahayd mid wax ku ool ah. Waxaa la hirgeliyey imtixaankii ugu dambeeyey ee fasalka dhexe, kaas oo ay fadhiisteen boqolaal arday oo wax ka barta kuliyadaha toddobaadkii saddexaad ee bishan Oktoobar. Arrintaani waxay qabsatay baraha bulshada dhammaan, waxay noqotay mid madadaalo ah oo aada loola yaabay. Ardayda agabyada ay soo xirteen ayaa waxay ka hortegayaan in ay dhinac jalleecaan oo ay fiiriyaan waraaqadda saaxiibkood ama saaxiibkeed si ay meeshaasi uga dhaco qish, waxaana qofku u sahlayaa inuu dareemo kalsooni uu isaga warqadda kula sheekaysto oo uu ka shaqeeyo waxa uu garanayo kana tago waxaanu garanayn. Arrintaanina waxay noqotay mid madadaalo ah oo toddobaadkan aad baraha bulshada u haysatay. Haddaba daawade, adigu ma samayn lahayd sidan oo ma soo qaadan lahayd agabkii aad imtixaanka uga hortegi lahayd haddii aad ka mid ahaa lahayd ardaydaasi?